Maanta magaalada oo idil ay xiran tahay, iska daa gaadiidee, mootooyinka xitaa lama ogola inay maraan. Tanina waxay abuurtay saameyn badan oo dadka shacabka ay qabaan. Ardaydii, dadkii goobaha waxbarashada aadi lahaa iyo guud ahaan ganacsataduba waa ay ku adkaatay inay waddada adeegsadaan. Goobjoog News ayaa hadda u baxaysa in ay la soo hadasho qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho oo ay weydiiso saameynta ay ku yeelatay waddooyinkan xiran dhaqdhaqaaqoodii.
Maanta u arki mayno marka waddada xiran, u arki mayno wax dhiba uma arkayno, maadaama mataqaanaa isbeddel imaanhayo oo la dhaarinhayo xildhibaanadii la dhaarinhayo, kabacdigeedna aan sugayno baarlamaankii doorashadiisa iyo madaxweynihii aan sugayno. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa u soo dhoweynaynaa dadku. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed waa inuu dul qaataa, waayo waxbaa u soo carfahaya wanaagsan oo isbeddela.
Waxaan ma garanaysaa soo lugeeyey ilaa Ceelasha Biyaha. Dadku Siinka Dheer waa ka xiran tahay, maxaa la yidhahdaa, Ekis waa xiran tahay, maxaa la yidhahdaa, meelo badan ay ka xiran tahay. Marka xataa baabuurka warkaas fariis waa wataayo, dee waa ka soo lugeeyey, meel la maro male. Marka dowladda, dowladnimadii kolley markaan waxooda dowladnimo maahana, waa dadkii la caburinaya, saasaa u arka aniga.
Annaga ganacsi meeshaan ka qaraabanaa, hunguri ka soo doonnaa, ilmaha uga soo waxraadsanaa. Waa kanaa hilibkii ganacsiga wixii aan ka ganacsanayna saan waaye, meel aan ka ganacsana ma lahan. Xildhibaano hala doorto, waxa la sameeya, laakiin ganacsigana hala furo.
Marka maanta hilibkan see ku keentay inta?
See ku keentay? Duudkaan ku keenay. Haddana waa kanaa, waxba aan ka geda ma lahan. Haddana duudkaan ku qaadaa, waa u celina haddana guriga.
Waddadan wallahi waxaan arkaa dadweynaha in jahada laga luminayo, waayo dowladdii hore Sheekh Shariif markii doorashadeedu dhacaysay bulshadu way shaqaysanaysay, ummaddu way soconaysay, macnaha nabadgelyaa jirtay, doorashaduna waa soconaysay. Laakiinse hadda waxaan u arkaa tan ummadda la kala xidhayo inay de waqti lumis uun ay tahay. Waxaan ka soo lugeeyey meel fog ilaa iyo magaalada, meel aan xidhnayna, jid aan xidhnayna male. Ya sideedka doorashada ka socda haddii la doono ha la xidho, laakiinse dadweynaho dhan, magaalada dhan in la xidho dee amni darro soo kordhay baan u arkaa anugu.
Halkan waa isgoyska Soobe, waxa uu ka mid yahay isgoysyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale meesha inaad saan u istaagto waa ay adkaan jirtay, gaadiidka ayaaba xitaa isdhaafi karin. Laakiin maanta waddada oo idil waa ay faaruqsan tahay oo wax gaadiida oo maraya halkan ma lahan. Dadka ayaa lugeynaya, qof walba lugtiisa ayuu maalayaa. Waxaana jira dad meelo fogfog ka yimid, hadday ahaan lahayd duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba waqooyiga magaalada Muqdishoba. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog Media Group, Muqdisho.